Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil sanadka 2025. Qodobada barnaamijka subaxnimo ee saakay aan idiinsoo gudbinayo waxaa ka mid ah magaalada Gaza oo la sheegayo in dagaalo culus ay ka socdaan dhanka Rafax, iyadoo markii ugu horreysay ay muqaawamada iyo ciidanka Israa'iil uu dhex marayo xilligan aan idinla hadlayo dagaal aada u qaraar oo ka socda dhanka Rafax, kadib markii Israa'iil ay shalay isku dayday inay go'doomiso Rafax. Haddaba xaaladdu sida ay tahay, sargaal sare oo ciidanka Israa'iil ka tirsan oo la dilay, mid kale oo askari ah oo la dhaawacay, sida ay sheegteen warar kala duwan, khariidadii Aljaziira, halka dagaalku ka socdo, meesha nagta la isku hayo, wixii oo dhan ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa Israa'iil oo ka walwalsan xogo muhiima oo la faafiyey oo sheegaya in ciidamada Turkigu ay awood u leeyihiin 72 saacadood gudahood inay ku qabsadaan magaalada Talaabiib. Haddaba xaalkaasu muxuu keenay? Israa'iil oo codsatay in markaa deg deg ay u kulmaan Turkiga iyo iyaga sida khilaafka ka dhex taagan loo dhammeeyo, kulan ka soconaya waddanka Azarbajaan. Haddaba xaaladahaasu iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Xuutiga iyo Maraykanka oo weeraro culus isdhaafsaday, Xuutiga oo Israa'iil weeraray iyo maraakiibta Maraykanka, iyo Maraykanka oo isna weeraro ku qaaday culus deegaano kala duwan oo ka tirsan Yeman. Xaaladahaas wixii kasoo kordhayna waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wasiirada arrimaha dibadda ee qaar ka mid a wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka oo ku shiray magaalada Antaliya oo iyaguna war ka soo saaray xaaladda Gaza iyo guud ahaan Falastiin. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Sabti aan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka inta aan ku jirno aada maqli doontaan wixii warar ee cusub ee soo kordha.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba saake waa Sabdi, barnaamijkanna waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza, iyadoo sheeko la yaab leh oo ku saabsan Turkiga oo 72 saacadood la sheegay inuu awood u leeyahay inuu ku qabsado Talaabiib. Haddaba xaalkaasu waan idiin hayaa iyo kulamo ka socda Azarbajaan oo dhex maraya Israa'iil iyo Turki. Haddaba sheekadaas xiisaha leh way noo soo socotaa. Markan Gaza ayaanu ku bilaabaynaa. Israa'iil ciidankeedu war ay soo saareen waxay sheegeen inay si dhaba u go'doomiyeen Rafax, sidaa daraaddeedna askari sargaal sare ah uu halkaa kaga dhaawacmay iyo askari kale oo la socday weerar ay iskaga hor yimaadeen iyo dagaal dhex maray iyaga iyo muqaawamada Gaza. Haddaba meesha la go'doomiyey macno intee la eg ayay Israa'iil u leedahay? Waa meeshaan barnaamijkii xalay idinka tusayay qariidada dhanka Rafax. Dhanka Rafax ee Masar xigta marka qayb ka mida ayay say u duqeynayeen ayay ciidankooda geliyeen. Markay soo galeen oo ay Khan Yunis iyo Rafax saas u kala jareen ayaa dhankan Khan Yunisna nagta looga soo saaray, dhanka Rafaxna nagta looga saaray. Hadda marka waxay leeyihiin wariyaasha ku sugan Rafax, dagaal aada u qaraar ayaa halkaa ka socda. Ciidanka Israa'iil marka meeshii ay soo galeen ayaa lagu haystaa, inkastoo diyaarado ay aada u isticmaalayaan, drones iyo kuwo kale oo duqeymo halkaa ka wada.
Haddaba markaan idintusoo saakay Aljaziira oo ka samaysay khariidada halka laysku haysto iyo dagaalka meeshuu ka bilowday. Haddaba sida weriyahan uu tilmaamayo, khariidada waa maabka Gaza. Meesha uu gacanta ku tilmaamayo waa halka calaamadaysan ee ay soo galeen ciidanka Israa'iil oo marka ay kala jareen Khan Yunis iyo Rafax. Marka diilinta guduuda ah ee dhexda maraysa waxay kala jaraysaa Khan Yunis iyo Rafax. Dhanka Rafax marka waxay leeyihiin gebi ahaanba waa go'doominay. Marka halkaas ayaa marka dagaalka culus uu ka socdaa. Dhanka kale, Aljaziira ayaa mar kale maabka waxay nagu tusinaysaa halka ay soo galeen taangiyadooda. Haddaba wadada ay soo galeen oo ay ku go'doomiyeen Rafax ilaa Khan Yunis, sida ara arkaysaan, taangiyadu halka dhexe ayay safan yihiin wadada, diyaaradahuna dushay ka taagan yihiin oo way duqaynayaan. Meeshii laga soo weeraro, rasaas looga soo rido, ciidanka taangiyada ee halkaa ku jira iyaguna way duqaynayaan oo diyaaradaha daroonka iyo kuwa dagaalka labadaba halkaas ayay gantaalo iyo bambooyin ku garaacayaan. Marka waxaa leeyahay, ilaa intee marka sii joogi karaa taangii halkaa ku jira? Waay marka maxaa leeyahay, khubarada iyo dadkan wax falanqaynaya oo khariidada iyo sharaxaya waxay leeyihiin, taangii wadadaa saas u taagan oo diyaarada waardiyeynayaan imisuu ku taagnaa karaa meesha? Macnaha 24 saac diyaarad maa ku difaacaysa meesha, maa joogaysaa? Ma dhici karto. Marka waxaa loo baahan yahay taangigu hadduu meel qabsado dee inuu ku xasilo, ciidanku meesha joogaan oo hawshoodu qabsadaan. Laakiin waxaa leeyahay meeshii way soo galeen, way duqeeyeen, taangiyadii way soo dhigteen meesha, way go'doomiyeen Rafax. Dhankan maaragtay Khan Yunis iyo Rafax dhexdooday galeen. Okay, marka ma ku jiri karaana le? Markaas waxay leeyihin ma ku jiri karaan. Jenaraal Faiz Duweri oo la wareysanayay wuxuu leeyahay hawshaa way adag tahay si saani ah inaad meesha u fadhiisato oo taangiyadaadu ay joogaan aa loo baahan yahu leeyahay. Laakiin taangi dusha sare diyaaradu ka taagan tahay oo markii ay wax maqlaanba ay meesha diyaaraduhu weerarayaan, taangigaas wax ma go'doominuu leeyahay. Marka ugu dambaysana way kasoo bixi doonaan uu leeyahay, maalmo kadib xaalkaa ku adkaan doona. Marka hadda sidii uu sheegayay way ku bilaabatay saaka. Marka waxaa leeyahay dhankan Rafax laftirkeedana waa looga soo bilaabay, dhankan Khan Yunisna waa looga bilaabay, iyaguna wadadii dhexe ku jiraan. Marka waxaa leeyahay ma kusii jiri karaan, halkaa wuu ku adkaanayaa, diyaaradana wax ma ka difaaci karaan. Waayahay, qodobkaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu u gudbayno wuxuu noqonayaa wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka qaarkood ayaa kulan gaara waxay ku yeesheen magaalada Antaliya ee wadanka Turkiga. Marka wasiiradan waxa waaye wasiiro ay iska soo xuleen kulamadii ugu dambeeyay ururka Islaamka si ay arrinta Gaza iyo adduunyada marka kala hadlaan. Kulankooda kadib waxay la hadleen saxaafadda, waxay yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay magaalada Gaza iyo Daanta Galbeed, dhulka Falastiiniyiinta, in la mideeyo oo maamulka Falastiiniyiinta la hoosgeeyo, kadibna dowlad Falastiin ay leedahay halkaa laga unko oo halkaa laga sameeyo. Marka waxay yidhahdeen Israa'iil taa ma ogola, laakiin adduunyadu marka waa inay arrinkaa ka shaqaysaa oo tallaabadan ay nagala shaqaysaa sidii annaga aan hawshaa u qaban lahayn, oo macnaha Gaza iyo Daanta Galbeed dhulka Falastiiniyiintu ay degan yihiin inta la isku daro, maamulka Falastiiniyiinta iyo hawsha maaragtay loo dhiibo, maadaama Maraykanka iyo Israa'iil ay diidan yihiin Xamaas iyo kuwa kan inay meesha maamulaan. Marka howlahaasi iyaguna ka hadleen oo ay soo saareen, laakiin waxaa leeyahay wax weyn oo macno leh hadalladaasu ma keeni doonaan, oo macnaha sheekadaasu sheeko halkaa ka shaqaynaysa ma ah. Arrinta xiisaha leh way noo soo socotaa. Turkiga oo 72 saacadood la leeyahay ciidamadiisu waxay ku qabsan karaan Talaabiib. Arrinkaa iyadoo laga duulayo ayay Israa'iil dalbatay kulan deg deg ah oo ay Turkida la leeyihiin waddanka Azerbajaan. Haddaba sheekada xiisaha leh way noo soo socotaa. Markan waxaynu u gudbaynaa Xuutiga iyo Maraykanka oo weeraro culus isdhaafsaday. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in weeraro culus Maraykanku ay ku qaadeen xaafado kala duwan oo ka tirsan Yeman, gaar ahaan gobolka Xudayda. Dhowr qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraradaas. Dhanka kale, afhayeenka Xuutiyiinta Jenaraal Yaxya Sariic ayaa isaguna saacada ka hor waxa uu sheegay inay weeraro sameeyeen laba ah, mid ay weerareen Israa'iil iyo mid ay weerareen Maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Haddaba midda Israa'iil waxay yidhahdeen laba diyaaradood oo daroon ah ayaynu ku weerarnay magaalada Talaabiib. Diyaaradaheennana waxaa ay yidhaahdeen weerarada qaaday Yaafa. Diyaaradaha Yaafa ayaa weerar ku qaaday Talaabiib, laba goob oo militarigu leeyahayna waanu duqaynay yidhaahdeen, oo diyaaraduhu sidii aan ugu talagalnay ayay shaqada u qabteen. Inkastoo marka Xuutiga uu sidaa leeyahay, haddana caasimadda waddanka Urdun ee Camaan oo Israa'iil deris la ah ayaa waxaa la sheegay in mid ka mid a diyaaradaha daroonka ah ay ku soo dhacday meel bannaan oo markaa oo dab fara badanna uu ka kacay. Ciidamada Israa'iil marka waxay leeyihiin dhowr diyaaradood oo weerar nagu soo qaaday ayay ka mid ahayd diyaaradaasu, ciidankeena soo riday, intaysan xuduudda soo gelin ayaanu ka hortagnay, waa soo ridnay. Hawshaas marka iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale, Yaxya Sariic wuxuu sheegay inay gantaalo iyo diyaarado daroonba ku weerareen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Wuxuu si gaara u tilmaamay markabka weyn ee diyaaradaha xambaara ee la yidhaahdo Truman. Waxa uu sheegay in ay gantaalo iyo diyaarado ku asqaysiiyeen oo ay weerareen. Haddaba xaaladda Xuutiga iyo Maraykanka iyaduna halkaasay maraysaa, way kacsan tahay. Xuutiguna waxay ballan ku qaadeen inaanay marnaba joojin doonin weerarka iyo dagaalka ay ku wadaan Israa'iil iyo maraakiibta Maraykanka inta Gaza ay ku socoto dhibaatada iyo duqeynta iyo mushkiladda lagu hayo, in iyaguna ay halkaa kasii wadi doonaan hawshooda. Qadar xayeysiisa kadib waxaan idiin hayaa sheekada xiisaha leh ee miiska saaran maantay oo la leeyahay Turkigu imtixaansana 72 saacadood ayuu Israa'iil ku qabsan karaa, muxuu u hakranayaa Falastiiniyiinta? Sheeko yaab leh ayaan idiin hayaa. Haddaba kusoo dhawaada xayeysiinta kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Maanta waa Sabdi, waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada. Waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa warbixino isa soo taraya oo uu baahiyey telefishinka CNN ayaa waxaa la sheegay in Turkidu ay awood u leeyihiin 72 saacadood in ay ku galaan magaalada Talaabiib ee Israa'iil caasimadeeda oo ay ku qabsadaan. Haddaba sheekadan aada ayay u kacday oo macnaha waa tii maalin hore lasoo saaray muqaaranada ama isbarbardhigga ciidanka iyo awoodda Turkiga iyo Israa'iil. Haddaba marka dad badan oo wax qoraya oo khubaro ah oo mid ka mida la yidhaahdo Hakan Baqaarji oo Turki ah oo markaa warbixin siinayay telefishinka CNN ayaa waxaa la sheegay inuu yidhi 72 saacadood ayay ciidamada Turkiga ku qabsan karaan Magaalada Talaabiib, wayna xoreyn karaan Gaza iyo go'doonka lagu hayo haddii aanay faragelin shisheeye oo weyn oo Maraykan iyo reer galbeed iyo aysan halkaa ku jirin oo Israa'iil keligeed ay tahay. Turkigu 72 saacadood Israa'iil kuma qaadanayso inuu markaa Talaabiib ku qabsado. Haddaba marka sheekadu markay halkaa marayso oo ay qaraxsan tahay oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin sidee ku dhici kartaa 72 saacadood, waxay sidoo kale khubarada Turkidu sheegeen Israa'iil inaysan ka baqayn Iiraan iyo Carabta kale ee gobolka, waxa keliya ay ka baqayso ay tahay Turki. Marka waxay dhahdeen annagu waa la soconaa arrintaas. Haddaba marka waxaa leeyahay iyadoo Israa'iil ka duulaysa oo og waxa meesha ka jira iyo awoodda Turkiga iyo Suuriya inay isku dhici doonaan, ayay Israa'iil waxay dalbatay in kulan ay la yeelato Turkiga, si markaa kulankaa uu u noqdo mid danaha Turkiga iyo Israa'iil iswaafajiya Suuriya iyo meelahan oo ay markaa si nabadgelyo ah ku wada joogaan oo markaa halkaa ay ku wada shiraan. Haddaba marka waxaa la sheegayaa Israa'iil wadahadalladaasu dhab ayay ka ahaayeen. Waxay u direen ninka la yidhaahdo mustashaar amniga ama la taliyaha amniga qaranka ee Israa'iil ayaa waxaa loo diray kulankaas. Wuxuu ka dhacayaa waddanka la yidhaha Azerbaijan. Turkiguna waxay u direen macluumaadkaas iyo rag hoose oo wasaaradda gaashaandhigga ka tirsan. Kulamadaa way socdaan. Marka xataa Israa'iil waxay leedahay haddii laysku afgaran waayo, waxaynu codsanaynaa in kulamo kale laysugu yimaado si aanu uga hortagno isku dhac annaga iyo Turkiga ah inaan Suuriya isku galno. Marka arrintaasu iyaduna halkaas iyadoo taaganta ayaa madaxweynaha Turkigu uu markii uu furayay shalay gelinkii dambe shirkii caalamiga ahaa ee Antaliya, waxa uu weerar toosa ku qaaday Israa'iil. Wuxuu yidhi marnaba Israa'iil yaysa xisaabta ku darsanin inay Suuriya dhibaatayso, annaguna aan iska fiirsanno. Amniga qaranka Turkigu waa amniga qaranka Suuriya u dhah. Suuriya haddii la qashqashaado, macnaheedu waa Turkiga oo la qashqashaaday oo la dhibaateeyey. Marka arrinkaa ogaada, waana argagixisoo dhaha kuwa kan. Marka weerar toosa ayuu ku qaaday ninka la yidhaahdo Erdogan. Marka waxaa leeyahay Erdogan mar kasta oo uu sidaa weerar u qaado oo uu Israa'iil weeraro, horay wasiirada Netanyahu ka soo hadli jireen oo ay Erdogan u weerari jireen. Hadda waxaa leeyahay maxaa isbedelay? Shalay miduu ku dhigay dhagahu ka garaacay, wax wasiira oo soo hadlay oo weyn oo hadeer oo warbaahintu ay ka hadlaysana malay leeyihin dadka khubarada. Marka waxay leeyihin Israa'iil waxay rabtaa inay xaaladda dejiso, inuu Turkiga meel xun gaaray way aragtay. Marka waxay rabtaa inay dejiso wadahadalladan Azerbaijan iyo meelahan ku boojayso Turkiga wadahadalladaas, adiga dantaada, annaga danteena, annaga amnigeena, waxaas inay meesha ka wado. Maaragtay, waa tii Donald Trump oo inay ku dacweyso Turkiga rabtayna uu waddo kaleba iska aado, uu yidhi aniga ninkaa saaxiibaan la-ahay, isna wuu jecelyahay, anna waa jecelahay ninka la yidhaha Erdogan, ee saad ula macaamili karto ninkaa ula macaamil, ninkaa nin raga waaye. Marka hawshaasu halkaasay baraysaa. Wararkaas ayaa soo kordhay. Adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.